Sida sharafta leh halkan u soo buuxiyey, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodob un baan odhanayaa, hadal badan uma bixin. Waxaan odhanayaa, haddaannu xisbigii Kulmiye nahay oo hoggaankii xisbiga Kulmiye nahay, waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbigii Kulmiye. Waxaanuna ku faraxsannahay inaannu aragno sida aad u jibbaysan tihiin iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Midna waxaan leeyahay, yaan la nacasoobi. Baashu waqtiyada qaarkood markay meel adag marayso, waxbaa la jifeeyaa. Reerka halkan maraya, ma lay maqlayaa? Marka la isjifiyeeyo reerka halkan maraya, in cid laga kaambayn gareeyo maahee, waa inaad idinku kaambayn garaysaa. Pride-ka qofka Soomaaliga ahi uu la wadaagayaa dadka marka madaxweyne la leeyahay, deegaan buu ka soo jeedaa. Madaxweynuhu cid uu tuubooyin u sudhaa ma jirto, ama uu siiyaa dhaqaale jeebka ugu guraa ma jirto. Waa pride iyo in adeerkaybaa madaxweynaha. Miyuusan in adeerkii madaxweyne ahayn? Ka xagga kale ka soo jeeda iyo ka qaybaha ka soo kala jeedaana waxa weeye waxaa noqonaya in adeerkaybaa madaxweyne noqonaya. Idinku waad haysaana, soo inaad ku fara adeygtaan maaha. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa inoo ballana maalinta sanduuqa. Qof kasta oo deegaankan ka tirsani waa inuu isagu kaambayn gareeyaa oo uu energy-ga iyo dhaqaalaha iyo socdaalka iyo calanka inuu isagu hormuud ka noqdo weeye. Isaga in la doon doono maaha. Inta taariikhda iyo intaan ka aqaano, waktigu waa wakti dambe. Asxaab badan baan ku leeyahay, rag badan baan aqaanaa, dumar badan baan runtii wakti yar maan soo joogin. Dadka hadda si fiican haddii dee waan ku dhalan gaadhay yaa 34 sannadood nin Hargeysa joogay sow dadka ma kala yaqaan, oo weliba 34-taa sannadood tala ku jiray sow dadka ma kala yaqaan. Waxaan isleeyahay xikmad maaha. Hadda arrintan waxaa keenay xisbiga Kulmiye ma jeclaa, mabaadi'diisana maaha inuu yidhaahdo reer hebelow soo kaca ama reer hebelow kaalaya. Dadka waxaa loo kaambayn gareeyaa degmo degmo, deegaan deegaan, gobol gobol, magaalo magaalo, saasaa loo kaambayn gareeyaa. Laakiin tan idinkaanu marti idinku nahay, idinkaa noo yeedhay markii qayba ama qofof idinka midii ay meelo ka hadleen ayaad noo yeedheen oo tirahdeen markhaati ka noqda. Sow sidaa maaha? Annagu idinkaanu marti idiin naho noo yeedhay. Xisbiga Kulmiye idiinma yeedhin ee idinka ayaa noo yeedhay si aan markhaati uga noqonno inaan cid kale oo meel kale jirtaa idin matelin. Sow sidaa ma aha? Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.